Su-aasha kale: Assalaamu calaykum walaal Cabdirashiid, waan ku salaamay. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdiraxmaan oo jooga Dalwad, deegaanka Soomaalida. Su-aasheyda, ninkii sameeyey saacadda sidee ayuu ku ogaaday wakhtiga ay ahayd markaa? Sidoo kale ninkii warshadda sameeyey sidee ayuu ku sameeyey warshad kale la'aanteeda? Su-aalaha noocani oo kale asalkoodii waxa ay ku dhisan yihiin xog la'aan. Xog la'aantani ayaana sabab u ah in qofka waxyaabo badan in shaki ay ka galaan. Tusaale, qofna inuu soo istaagay ma uusan dhihin saacaddani ayaan sameeyey, waxaana ku bargaraamiyey 6 saac ama 9 saac ayaa ku bargaraamiyey iyo waxyaabaha la midka ah. Si aan su'aalahani oo kale xal ugu helna, waxaa muhiima inaan isla fahamno horta sidee ayay dadku waqtiga ku xisaabin jireen. Kadib tani marka aynu fahamno ayaa waxaa inoo sahlanaanaysa qofkii ugu horey ee saacaddu sameeyey xilliga uu ku bargaraamiyey. Mas'alada saacadduna ilaa faraacintii hore waa wax soo jiri jiray. Waagii hore dadka qoraxda iyo hooskeedii ayaa waqti u ahaan jiray. Meelaha qaarkoodna maalintii oo dhan 4 saac hadba jawiga ayaa wax lagu xisaabin jiray. Habeenkiina xidigaha heerka mugdiga ayay dadku wax ku xisaabin jireen. Marka waxyaabahani bani'aadamka uu ka soo gudbay tartiib tartiib, waxaa la bilaabay in la sameeyo aalado qadiimi ah. Magaalada oo dhan xilliga 1 saac ayaa taalay, taas ayaana xilliga dadka oo dhan ay ku wada xisaabsan jireen. Adduunka oo dhanna xilliga waddamada oo dhan isku wada mid ma aysan ahaan jirin saacad ahaan. Waddamada qaarkood sida Gariiga iyo kuwo kaleba 6 saac ayay maalintoodii oo dhan u ahaan jirtay, kuwo 8 saac, kuwo maalintii oo dhan laba gelin, kuwana ilaa 4 saac iyo waxyaabaha la midka ah. Saacadaha adduunka oo dhan cimilada iyo qoraxda ayay hadba ku beesgaraysnayd. Muddo kadib marka tiknolojiyada iyo cilmiga uu horumaray, dadkuna ay barteen xisaabaadka, waxaa la ogaaday nidaamka wareegga dhulka maalintii ugu badnaan inta saac ee dhulka uu wareego. Kadibna marka la xisaabiyey saacad la isku wada waafaqsan yahay, saacadda Baariis ayaa adduunka oo dhan la wada maqalsiiyey. Saacaddii ugu horeysana xisaabaadka dhulka iyo wareegiisii ayaana hadba xilligaa waxa uu jooga ayaa lagu beesgareeyey. Warshaduhuna sidoo kale tartiib tartiib marba alwaax ayaa la isticmaali jiray, mar uun sida ayaa wax loogu dari jiray, heer wax walba bir iyo technology dadku tartiib tartiib ay ugu soo gudbaan. Marba shirkad dhisan ayaa qayb ka mid ah ama hal bir sida loo isticmaalo ayay dadku heli jireen. Sannado badan sannado badan kadib isku keenkeenkoodii qofba qaybta uu keena ayaa waxaa ka soo dhexbaxay shirkado waaweyn. Wax soo saarkani oo dhanna waa aqoon, iskaashi iyo xisaabaad sannado badan oo layska dhexdhexlay ku timid.